Sii. Midaa kugu xumaada moo mid kale nab soo sii, soo qabo. Midtaan hadduu asna ku fahmi waayo, Mid kale soo qabo.
Ballan waaye.
Maantana saas ku jir, marka dambe mid fiicana helay aakhirta.
Of course, haddana maxay ahayd, xalaal aa fiirsanaysaa, ma fahamta? Xaaraan ma lagugu taabanayo, ma fahamta?
Xaalaal lay fiirsanaysaa haddana.
Ma fahamta? Adduunka saas le waa. Adduunka waxaa waa inaa maxay ahayd, ishaa dhinacan kale wax maa kaa saaran, wax cadaanaa kaa saaran, iska dhaqaad hal ile kareemaha waa maleeg. Fiiri, maxaa rabnaa kuu sheego, wallahi been ma ahan waxaa sheegaysa, run waa, ma fahamte? Because adduunka xalaal wax ka fiican ma lahan. Xalaasha horey kuu wadaa, ma fahamte?
Haa.
Laakiin maanta haddaa dhahda xaaraanaa kula tumanaa qofkan, ninkan kalbari xaaraanaa kula tumanaa, midkaana xalaala oo aroosaa, ma shaqeynaysa, ma fahamte?
Ma wanaagsanaba, wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan at all ma ahan, wallahi run waayo. So yeah, congratulations. Adigana maxay ahayd, 250 aa maraysaa, 250K aa maraysaa. Congratulations Daahir, maasha Allah. Millionki waxaa kaaga dhiman exactly same.
Maxaa soo iiga dhimaya?
Millionki waxaa kaaga dhiman 250.
Wala.
Yeah, million, already half of the million, already half million TikTok waxaa kaaga dhiman 250.
250 ah. No. No, 150 milyan igama dhino. Qofta 500 markii aad ay gaarto, haafaa uga dhiman waa la dhihi karaa. Laakiin 300 le waa 200 le waa 250 le waayo.
Oh, okay, runtaa waa runtaa, waa runtaa, wallah waa runtaa. But masha Allah, wallah, you are all the way up, Istahil, you are our celebrity.
Maya, Ingiriiska naga daa.
Gabadha keliya caanka Tahay. Waxaa ku dhaca caanka, gabadha caanka kabar waa kaa daayay.
Ingiriista naga daa walaashay, lifeka iga xirna lama otare wah. Maxaa maanta
Hay, waa kaa daayay, fiir waxaa
Hay.
Okay, waxaa ku dhahay kora u socotayaa ku dhahay, maasha Allah.
Ah, ingiriista naga daa baanina ma kula fahmaayo wixii hadda darabto ii hoosgelina, iga daa baaya lefta ingiriis.
Wayo, bismillah, Istahil, see wax kugu hoosgelinaa walaashay?
Maya, laakiin bini-aadanaa taani wixii ma aqaana maanaya baayo, wixii ma daranayo dee.
Waa run.
Firi, luuqadda haddaan kula fahmaayo, haa, waa igula hadli kartaa, laakiin luuqadii ma kula fahmaayo.
Laakiin wax yaraa ku tataabsiinayo oo ila baran kartid, ma fahamtid? Wax yar oo Ingiriis oo xoog ahaan, ma fahamtid?
Jooga maxaa ii fahansiinaya? Ani Ingiriis ma joogin dee, Germany aan ku noolaa.
Ani Jarmal aan joogaa.
Luuqadda qalaad dhanba naga dhaaf, haddaa af Soomaali ku hadalna maxaa dhibi adi?
Af Soomaaligan nagu watayaa.
Ilaa mogta waxa yar ay leedahay xataa ma fahmi waani, luuqadda Ingiriis ma aqaani.
Okay, waa abaa macaantu, waa ku fahamsanahay.
Laakiin hal eray oo af Soomaaliya ay dhahdo waa fahmaa waxaa dhahayso, laakiin Ingiriis ma Marka ha iga xirin.
Exactly. Waa runtaada.
Ha iga xirin.
Hay, abwaay, hay. Sorry, Ingiriiskayga waa joojinayaa inaan ku hadlo.
Ah, naga jooji walaalo. Mota maya, Ingiriisku qofka kuula hadlaayo caadi waa. Hadduu waday kula fahmaayo waa iska caadi, laakiin aniga kulama fahmaayo.
Waa run abaa macaan, sorry.
Walaalay, nintii naag baa hoosta tashata, mila aragtay nintii?
Waa maqle, maanta la iisoo sheegay.
Haa, nintii naag baa walaalay shukaansanaysa.
Oo cidihiisa ma ahano?
Haa, ta dhacay magaceeda.
Waa ka dhaca, waa ka dhaca, waa ka dhaca. Mar magac mash aniga shaaraad ma subinaa, don't worry.
Haa, bay ta waranee, ta dhac see kula tahay adiga?
Abaa, laakiin abaa, wax aniga waxaan ku weydiinayaa, amay tahay ama cid camal isku xaasidooyaa?
Ya.
Ama adig kuugu dan leeyihiin keliya?
Oo sidee ah marka?
Isdhahooyo waxay u suubinooyaan just inay adiga kaaga xanaajiyaan camal, no? Cid isku cid le waa mahano labadooda.
Haa.
Ma fahamtay? Aniga waxaan u maleeyaa inay ayaga laftigooda daacad ahayn, to be honest with you, runta haddaan kuu sheegayo.
Markaa fiiriso dadaan daacadaheen may kula tahay oo xiriir dhab aan
Ma of course, waa ujeedaaba inay daacad ahayn. Anaaba runta urkuna ii sheegayo, daacad ma aha. Waxaan daacadnimo isku wataan dadkan.
Horta miila aragta martii oo dee hadhow aan luuqa taasoo waxaa islee way qusquslayaan, miila aragtarto? Horta miila aragta saatay mar sheekaysanayeen, hadal marta isla dhahayaan way qusquslayaan, yacni wax Ma waayo i dhegeyso, labada qof markuu xiriirta dhabta yahay, xabiibti, xabiibi aa la isla dhilahay mo, baby, qalbiyo.
been.
Ha, Isma dhahayaan markii luuqan taasoo waxaa isleeyahay xataa way qusquslayan. Yacni wax sheeto serious ma ahan, waa sheeto meeshan ay bas tiriya ay maaragta la imaadeen.
Yeah, waa run, haa, sheeko oo lagu leeyahay waaye TikTok iyo Istaahil.
Aa, ma laga soo shaqeeyo, laakiin ani dee maanaa rababa ani, laakiin balan waxaan uga qaadayaa ase hadda serious ma ahan, anina ma rabin ninkaas, laakiin balan waxaan uga qaadayaa hadda in anigaba saaxiibkay friendkayga u tago beridan. Hadda beri sabti moo, friendkayga gurigiisaa tegi rabaa saaxiibkay. Caadadana dee 2 bilaa ii hartay, hal bilaa hadda igu dhacday. Odagayga gurigiisa tagaa, inta dhow ku yaala waa u tagaa, waa lasoo saaxiibkayga laabtaa soo tilinaa.
Waa run.
Beri sabti waaye, asaa waqti lasoo qaadana haddaan rabo lasoo sheekaysanaa.
Waxaa rabtaa suubin kartaa, free woman aad tahay.
Kadibna waa ismeersanaynaa baanay asaga ta sheekee.
Fahamtay, Bal aa aragna ayakana meeshay gaaraan.
Aa.
Yaa indhaha le ka fiirsanayna, ma fahamta? Wixii daacada iyo wixii daacad ahayn way soo baxaysaa, runta waa imaanaya, maanta maalina ahayn.
Ali ilaahayo midtaa mid daacada iiga dhig, rabbiyo ilaahow mid daacada iiga dhig, ilaahow mid Ilaahow mid daacada iiga dhig.
Insha Allah. Insha Allah.
Hibay aamus walaali, aan taa duceystay, talabta jimco waaye. Hay ilaahayow midtaan mid daacada iiga dhig, ilaahow midaa ilu goynin oo i rafaadinin ilaahow iiga dhig, ilaahow midtaan aan hadda isku day doono, ilaahayow mid daacada iiga dhig. Ilaahow waa ku baryayaa nin i jecel oo daacad yahay ilaahow iiga dhig, yaa rabbi ilaahow iiga dhig, ilaahow waa ku baryayaa iiga dhig, ilaahayow iiga dhig, ilaahow rabbi raxmaan oo iiga dhig. Ilaahayow waa ku baryayaa mid daacada oo fiican ilaahow iiga dhig, yaa rabbi.
Aamiin yaa rabbi.
Adigana ilaahay mid daacada ku siiyo.
Aamiin. Thank you, abayo. Thank you so much, abayo. Allah khayr laks.
Ani qalbi nadiif ah somoodi.
Ya.
Qalbigayga nadiif waaye. Ani dadka haddaa duceysto dadka u duceeyaa.
Maasha Allah, qof oo qalbi daacad ah taa, qalbi daacad ana lagu bixiyo, qalbi xabxab in lagu bixiyo waay.
Haa wallaahi bilaa, haa ya haa.
Yes, waa run wallahi, maasha Allah. Yeah, adiga waxaa ku dhahay maxay ahayd, insha Allah everything ilaah kuu fududay, guri qurux badan ilaah kuu sahlo, guri qurux badanaa kula sugaaya aniga, guri waalan inaa heshid Istaahil oo goglatid.
Haa, ani naftirtayga gurigaa dalbanahaa, dowladda guri inay isiisa waa.
Yes, gurigaas waa kula sugoyaa, waa kula sugooya, because guri markaa haysatid freedom aa haysataa, ma fahantay?
Horta ma isiinayaan sharci hadday isiiyaan?
Qofka wax kasta xaqa u leedahay Istaahil, waxaa xaq u lahayn ma lahan.
Sa.
Yeah, wax kasta hadda gacantaa ku haysataa, ilaahay baryadiisa ilaahay wuu kuu sahla, ma fahantay? Sharcigaaga gacantaa ku haysataa, guri haddaa helaysaa furo, insha Allah iskuulaa bilaabee, gaarigaa iska bilaabee, yar aa baranaysaa, wax kaa maqan ma lahan, hooyadaa dacwo u furanaysaa iyo walaalahaaga, waa raaxaysana Istaahil.
Insha Allah baaya. Haddana dee maaragtay xoogaa suuqa isteera aad aadaya horta mista joogaaniyo maya, waxbaa soo tarsanaya, cuntaa inaa soo tarsada rabaa baaya, ma fahantay?
Oh, okay, maanta maxaa karsanaya marka, maasha Allah?
Baaya, baahiya ee smaano.
Baastii suugumaa karsatid?
Haa dee waxbaa iska wala walaaqa isleeya, ma fahantay?
Okay, waa waxaaga iska walwalaaqo.
Abaaye, midaa ku sheega mid kale abaaye, cuntada guriga lagu tariya macaan waa mootaa, cuntada oo dee banaanta lagu soo tariya qash waa aad uma maco, ma ila aragtay maqaayadda waana lacag dhameys mana maco, laakiin cuntada oo guriga lagu tariyo oo laysku walaaqa, xataa lugta haddii lagu walaaqo macaan waa, ma ila aragtay?
Waa ku dhargee taas, tan kale ma ku dhargeysid xataa banaanka.
Cuntada oo guriga oo lagu tariyo aada ugu dhartaysa.
Waa ku dhargee taas 100%.
Abaa ima maqlaya aan hadlaya, maxaa qaldan? Laakiin cuntada oo dee maaragtay oo maqaayadda lala aado ma fiicno wallaahi.
Maqaayadda gaajo gaajaa ka helay, gaajo.
Aa, ma wanaagsano.
Gaajo waa maqaayad, gaajo waa maqaayadaha. Soo cunto iska karso, intaa soo adeegatid cunto karso.
Maya, waaba soo adeegtaba, cuntadeedaa tarsaan kula waayo. Fiir walaahi, maqaayadda